Waxaad og tahay hadda inuu madaxweynaha mucaaradka xataa uu u yeerayo, uu la hadlayo, uu leeyahay kaale aan wada hadalno, bulshada uu la hadlayo, maamulada uu u dirayo. Marka waxaan isleeyahay heshiisku wuxuu ka yimaadaa runtii ummadda oo isku qanacda, madaxweynahana inuu qanciyo, uu hor fadhiisto, uu la hadlo mar walba. Beejkiisa iyo albaabkiisa waa u furan yihiin intaa hadda ka aragnay.
Waaya, halku dhig u lahaa Xasan Sheekh Maxamuud way bahaay Soomaali heliis ee adduunkana heliis ee lahay 3 sano kureed erayaas iyo ku sax nagadi, iyadoo dalka laleeyay shal qaybsanyay oo dad badan ah ku maqan mucaaradada ee wadahadalla, yacni ulhaay kala hadali waaysanyi, yacni jawaabta meed.
Madaxweynaha slogankiisa waxaan isleeyahay waa slogan hirgelay, waa slogan mataqaanaa waddadii qof walba oo siyaasiya oo Soomaaliya maanta waa meesha uu ku tahminayay ama wax in la arka la rabo weeyaan. Madaxweynaha horta visionka waa uu keenay, camalkii iyo ficilkii iyo dadaalkii waa uu wadaa. Mararka qaar waxaan arkaa Soomaali heshiisa si negative ah. Qofka shacabka Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan la hadla maanta. Qof walba waxa uu yaqaanaa qof waalidkiisa ah ama asaga ayaaba ah da'da madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu jiro. Waa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qof da'daas leh runtii in uu adduunka iyo frontline-ka uu tago isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ku jira xafiiskiisa, shaqooyin badanna ee runtii mataqaanaa ku qaban kara xafiiska, laakiin inuu baxo asaga uu tago frontline-ka, 3 bil soo joogo ama dhowr bilood oo kalena uu ku qaato gobollo kale, macnaha waxay muujinaysaa waalidka intaa la eg aabbanimada, mas-uulinimada la iska saarayo dalkayna inay tahay mid saxa oo waaqaca oo jirta. Haddaad fiiriso qof maanteeto mas-uula oo 10 mar in la safro jecel ma jirto, laakiin dadaalka iyo juhdiga uu bixinayo madaxweynaha in dalkan laga ciribtiro argagixisada, in dhaqaalaha dalka dib loo soo celiyo, in beerihii iyo arrimaha bulshada iyo caafimaadkii la hormariyo ka shaqeynaya u taagan, waxa ay mudan tahay boorin, waxa ay mudan tahay in mataqaanaa la garab istaago. Shacabka waxay mudan yihiin inay xaqiiqda wajahaan ay arkaan dal dib u dhis ku jiro oo lacagta financial institutionska ay hayaan aysan awoodin in maantayto lagu bixiyo wax ka badan mishaarka dalka in uu dalka uu iskugu hayo madaxweyne Xasan Sheekh. Waa very difficult. Waa ugu hambalyeynayaa, waana isleeyahay arrin horumar leh. Qodobka labaad oo heshiiska Soomaaliya ah, Soomaali heshiisa, horta hore aan wada hadalno, aan heshiino weeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qof walba maanta markhaati wuxuu ka yahay 3dii sano uu joogay dalka uu maamulayay hoggaankiisa taamkan, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu badnaa oo iskugu yeera hoggaanka NCC ama Madasha Wadatashiga Qaranka. Qofka Soomaaliyeed oo la socda guud ahaan, aan wada hadalno, aan heshiino weeyaan. Waxaad og tahay hadda inuu madaxweynaha mucaaradka xataa uu u yeerayo, uu la hadlayo, uu leeyahay kaale aan wada hadalno, bulshada uu la hadlayo, maamulada uu u dirayo. Marka waxaan isleeyahay heshiisku wuxuu ka yimaadaa runtii ummadda oo isku qanacda, madaxweynahana inuu qanciyo, uu hor fadhiisto, uu la hadlo mar walba. Beejkiisa iyo albaabkiisa waa u furan yihiin intaa hadda ka aragnay.